Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo maayir ku-xigeenka barasaabka gobolka ayaa booqday suuqa Gobonimo oo habeenkii xalay ahaa dabqabsaday. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka xun yahay oo uu la qaybsanayo murugada iyo dhibaatada ka dhacday suuqa Gobonimo, una duceeyay dadka reer Somaliland ee hantidooda dabka ku qabsamay suuqa Gobonimo. Allana waxa uu uga baryay inuu cawal khayr qabo ugu bedelo, qarankooduna uu la qaybsanayo dhibka uuna garab taagan yahay.
Waxaan runtii la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka ku dhacay dadka ka ganacsanayay shacbigeenna ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonimo ee idaacadda. Khasaaraha soo gaadhay iyo dhibtaa soo gaadhay qaranku wuu ka xun yahay, waana la qaybsanayaa murugada iyo tacsidaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedeli doono insha Allahu. Waxaan u mahadnaqayaa qaranku siduu gacmaha isu qabsaday, siduu hawshaa wax uga qabto oo ay ugu mudan yihiin ciidanka debdemisku. Runtii shaqooyin hore badan oo wanaagsanna way qabteen. Qaranka intiisa kalena ee gacanta ku siisay, hadday yihiin ciidamada kala duwan iyo hadday yihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo agabkeeda iyaduna kaga qayb gashay. Waxaan u sheegayaa shacbiga dhibtu gaadhay in qarankoodu dhinac taagan yihi oo uu garab taagan yihi. Dhammaan wixii qaranku guddiga farsame ee maanta shiray wixii ay soo jeediyaanna insha Allah waa sugaynaa. Qarankooduna wuu dhinac taagnaanaya, wuxuu la qaban karayo wuu la qabanayaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurba joog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan inaynu u soo gurmano dadka noloshoodii ka baaba'day, qoysaska danyartaa ee noloshooda ka baaba'day. Waxaa ilaahay mahadiya khasaaruhu inaanu inagu sii fidin oo hadda wasaaraddiiba halkana, idaacaddiiba halkana, reeriyowgiiba halkana, intaas inoo badbaadayna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dabku wuu inagu soo noqnoqday, halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay tala qaran, waddooyinkooda iyo suuqu siduu u dhisan yahay in wax laga bedelo. Waxay la tahay inay hawl qaran tahay, shaqo qaranna tahay, waajibna inagu tahay inaynu meelaha dadku ku ganacsanayo oo markiiba dee waxay ka samaysan yihiin ay kalifayaan inay gubtaan, inaynu talo ka yeelanno, qorshana ka yeelanno insha Allahu.
Suuqa Gobonimo waa suuqa labaad ee ugu weyn suuqyada ku yaala caasimadda Somaliland. Muddo laga joogo sanadii 9 bilood ka hor waxaa gubtay isna suuqa Waaheen. Hadda uunbay shacabka reer Somaliland waxay kasoo kabanayeen gubashada suuqaasi Waaheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu bogaadiyey ciidanka dabdamiska dowladda hoose iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xakameeyey inaanu dabkaasi fidin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhammaan shacabka reer Somaliland kula ballamay waxqabad iyo wadajir.
Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawsha debdemiska. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dee howlwadeennadii iyo wasiiradii ka qayb qaatay hawshaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ballanteenuna waxa weeye inaynu gacmahana isqabsanno, wada jir waxna qabanno.
Mushtaaq Cabdinuur, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.